Kabtan Ayuub inuu halgankaas qayb ka soo qaatay oo baraha bulshada dee adduunka hadda Social media noqday.
Aan kuu dhameeyo.
Haddii maanta la dhaho dee Laascaan lugmaba soo dhigaysidba oo adinka hadda saa ku baaqdo oo ninkaa meesha aadin, bal ka waran adeerow hadday dhacdo waana ku socotaa.
No, horta ii kaadi. Inaad horta qofkan ninkan waa shaksi baa haysta hadda. Shaksi qofku laba shaksi waa isqabsan karaan, shaksi qof wuu qabsan karaa, laakiin waxa ka badan inta hartiga ah oo dhulbahantaha ah ama daaroodka kale ah ama magaciisiga ah oo waxa weeye arrintaa ka xun oo saan uga xunnahay uga xun oo taageersan. Haddii Kabtan Ayuu berri meesha tago oo uu isku dayo qof ka mida ah ama ninkaas uu isku dayo inuu hor istaago Kabtan Ayuub, intuusan ninkaa gacan saarin waxaa gacan saaraya, sida aan ognahay ama xaaladdu ku socoto, waxa weeye dhulbahantaa gacan saaraya ninkaas. Wallaahi cid kale inaysan gacan.
Hadda adeer wax qurux badan laakiin ma aha, soo maaha?
Wax qurux badan ma aha Kabtan Ayuub dartii intii laysku qabsado in harti isku dagaalo ama rabshad ka timaado ama ninkaa in la rabsho maanta ama la yidhaahdo Laascaana ma imaan kadhid, waa khalad weye. Waxa weeye wax
Laakiin adeerow xataa waxaanan qurux badnayn oo wax foolxumo ah xataa rubaanta dhexaysa ama hartiga dhexaysa inay waxaas wax macnaha foolxum weyso ma ogi adeerow. Marka ninkan dhalinyarada maadaama hadda ninkaas adeerkiis uu dee iska kafta waxaas uu og yahay, dee maanta kale ma ahayn de adeerow maalin ma ogtahay waxaas, ma ogtahay in la isfiifiiriyo iyo soo ma ogid.
Qoraal buu soo dhigay, wuxuu yidhi berri baa inii imaanaya. Dadku waa kuwa le inaan laamiga taagnayn, waanu diyaar garownay. Isbedelkaasna waxa keenay ninkaas weeye. Si kasta waa la yeelay, waa lagu qancin waaye inuu magaaladii soo dhex galo oo baabuur dhekadii ka hadlo oo ka dhaarto oo waxa weeye tekniko la soo baxo oo ciidamo la soo baxo aan ka amar qaadan SSC. Arrintaas way dhacday, saraakiil Laascaana joogtaa ee xaqiijisay aniga.
Okay, Janaasef adeer, mid baan ku weydiinaya adeer, adoo raalli ah. Ninkaas waxaa weeye miyaan ciidan gaar u haystaa miyaa oo aanan ka aman qaadan ii sheeg SSC ciidamadeeda oo asagu macnaha taabacsan oo daacad u ah buu haystaa miyaa?
Haa, sida sheegay warbixintu sida igu soo gaadhay, haa, tekniko iyo ciidan isaga u gaara buu haystaa ninkaas.
Wallaahi oo kaalay balwaan ba wuu oga oran inuu adduun kee balwaan ba dhahaan waa leefleefayey baa soo dhawey. Maxaa qaldan dee inuu wallaahi inuu meeshaan iyo wax kalaa soo socdaa. Wallaahi bilahi meesha adeer gacle waxaan adeer ii sheeg Shaasef, anu markaa saaf aan qiimeeyey xagga aan fiiriyey meeshaan isla shaqayn kalaa jidhaniyo.
Niyow si kastoo xaal kuu dhacaba, horta Kabtan Ayuub waxa weeye waa nin waxa weeye waxaan u malaynayaa waa dhegeystaan u malaynayaa dee soo jeenso. Horta niyow Kabtan Ayuub nin la xaniya taaban karo ma aha, rag iyo rabbiba waa leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaanu ognahay shalay markuu Garowe imaanayay ciidamo baxay oo la hor istaagay, meel walba ka soo baxay, waxa weeye isaga dartiis u baxay. Hadda waxaanu ognahay xaalado kaloo taagan. Kabtan Ayuub ma aha qof easy ma aha, been kuma sheegaya. Wuxuu ka saameyn badan yahay maanta qof kasta oo xil soo qabtay Soomaaliya, xil ka soo qabtay, ama qof kasta oo hadda xil haya. Waa nin mujaahida, waa nin afkiisa iyo adinkiisa iyo codkiisa wax ku bedeli kara weye. Howlaha badan oo maanta guusha harti ah, ninkaasi waxa weeye
Oo de oo General Sefo.
Ha, laakiin arrimahan siyaasad baa ka dambeeya.
Welilaan soo dhawaad adeer.
Boqor waa ku salaamnayow. Arrimahan waa arrimo isdaba yaal. Rasaaseyntii maanta Garowe ninkaa lagu sameeyey.
Salaamaya, baan salaamaya.
Ah, soo dhowow boqor, aad baan kuu salaamanaa. Iyo arrintan hadda ina Jabuutaawi uu ku dhawaaqay, niow kolley aniga haddii aan arrimaha cabiro, markii laga tago tan shaqsiga ah ama isqabashada ayaantaa isqabteen markii laga tago, niow arrintaa waa siyaasadaysan tahay, maadaama Kabtan Ayuub meelihii horey uu booqday uu kusoo hadal qaaday one man one vote-ka, arrintaa one man one vote-ka inuu taageersan yahay. Niyo arrintaas arrin siyaasad daba joogto. Ninkaas maadaama uu siyaasadda duulinayo, xaalado badan baa wadanka isku khariban. Marka anigu wax meelo badan baa wax ka fiirinaynaa, bal marka waa ka hor dhici mayno, waa sugaynaa. Ninkaas maanta bay ahayd meesha anuu tago, xaalado jira awgood baa maanta baa berri dib loogu dhigay. Bal berri baan sugaynaa iyo waxa yimaada insha Allah.
Kama hor dhacayno, boqorkana waa soo dhaweynaya.
Insha Allah Liibaan soo dhow adeer, laakiin mid baa ku disanaya Liibaantuna qaadan iyow, laakiin dee yarkan ina Jibuutaawiso ma ahan yarka dhahay macamuusaan gadayaayo waxaan asaga ma aha.
Ha niyow.
So asaga ma ahan marka xabsi dee.
Arrintan fiiri.
Caqabad ma lahan.
Arrintan ha arrintan macnaa hadda ina Jabuutaawi ayaan dhexdaasa Xasan Sheekh Maxamuudi waxbuu leefleefayey arrintan, xitaa federaalka inay jambal federaalku soo tuuray tahay macnaa waa looga shaki qabaa. Marka xaalado badan baa isa saarsaaran aad iyo aad. Sudaysina waa soo dhaweynaya islaamka hore inoo wada.
War soo dhawaada Liibaan adeer, soo dhowow, ma maqashaa?
War waan salaamayaa.
Adeer, aad baan ii salaamaya, Sudaysna waa salaamayaa iyo Fiqda iyo adiga iyo dhammaantiin.
Salaamaya.
Aan anigu xog magaxa jawaab biyaa baa la yidhi, ma weli ma waxa laga mudaharaadaya? Kabtan Ayuub baa marba meel qolo ka mudaharaadaysa, muxuu sameeyey?
Ma maqalsaa Liibaanow?
Ha, anu maan arag, ma qolo kalaa tiri Kabtan Ayuub baanu celinaynaa?
Adeerow, video waxaas in Jabuuti yarkaas ina Jabuutaawi waa garanaysaa soo maaha?
In Jabuutaaba ha, waa aqaana.
Baa video macnaha hadda lasoo dhigay isagoo dhahaya Kabtan Ayuub Laascaan laguma soo dhigi karo, mana imaan karo.
Ha, mani anu ma arag, laakiin waxaan arkayay dhalinyaro yaryar iyo dad shalay toolama imaan karo iyo waxaa le. Kolley niyow qofku markuu magac yeesho cadow badan buu iska yeeshaa. Waxaan u malaynayaa waxaanu sugaynaa Jeynaha iyo Kabtan Ayuub ka mudaharaadaya ayaan dhoweyd oo yarka saameyntiisaa badatay. Meeshuu go'aan u qaadana ma garanaysaa, waa laga cabaadaya. Waxaan oran karaa halgankii ka dhacay qolyaha kan lagaga saaray Gooja Cadde iyo Jabuuti iyo Xamartiisu wareyd, ciidanka isle ka dagaalamayay Kabtan Ayuub is awood la ekaayeen, ama abaabul ha ahaato ama miidiya ha ahaatee, dowlado badan buu albaabka isugu soo xiray. Markaa dadkii halkaa la shaqaynayey oo Somaliland futada kula jiray ama shurunshuurka Muqdisho kasoo lacag qaadanaya, waxaan idinku meelo kale aad ka eegaysaan, waxaan Culusow iyo banaanadu waa loo sii siyaadinayaa baan leenahay. Kabtanku kole dhulka arti wuu maraya, ninkii halkaa ka qayliyaana waa dadkii u shaqaynaya, waa dadkii Gooja Cadde ku jabay iyo dadkii dabadhilifka shalay tole kuwii ku weeraray Garowe waa kuwii Gooja Cadde ka shaqaynaya bay ahaayeen. Waa Hargeysa laga soo abaabulay, idinku meel kale ka eegaysa. Kuwii shalay tole meesha barxadda xabadaha ka ridridayay, wixii meelaha lacagta ka qaadanayay baa Hargeysa laga soo abaabulay. Kuwa la sheegayo leeyahay Laascaanoodna waa qoladii horgallada ahayd qayb ka soo hartay weeye oo Somaliland mushaar ka qaadata. Annagu waxaasaanu ku qiimeynaynaa reer Laascaanood inaar iyo reer Khaatumo, waa dadkii uu soo halgamay, ma garanaysaa, tolkiisa isgarabsanayeen, wuuna tegayaa kabtanku reer Laascaanoodna.
Soo dhownanano Liibaano adeer.
Maxaa haysaan wareer meel maqlayaa horta? Waryax bulbul maqlaa garaad.
Waa lagu maqlahaa kendidu.
Wareer horta ninkaa codkiisaana dhegeystay, ninkaasu ma ahan intuu meel fariistay sidaa u hadlay. Waa nin dee inagoo hadda meelaha buuqa waa taqaanaa, adoo hadal iska yiri baa ciyaal ku duubanayaan, ma ogtahay?
Sax.
Waa hadaluu iska lahaa wey oo la duubay wey. Kadib hadda suu meel fagaara isagoo joogo oo baanan u haya oo le kabtanka ha la soo dhoweeyo. Dee waxsoo wax iska dacaayada wixii hore waxay nin hadal iska yiri dee isagoo
In adana waxaa laygu yidhi hadalka editing baaba lagu sameeyey. Nin baa hadda soo qabo youtuber oo dadkaba soo wuxuu yidhi hadalka editing qayb baa laga saaray, waa wuxuu leeyahay baa la yidhi ninkaa la soo dhow. Marka waa editing baa hadalka lagu sameeyaa lagu yidhi nin dadkaba soo wacay hadda.
Anuu hadalka damaa arkay saf isagoo ku jiro oo le kabtanka ha la soo dhoweeyo oo
Ma in Jabuuti inaad nin hadalka ma oran karo, waa yaabay.
Anuu hadalkan arkay waa hadalka dambe wey, hadalka dambe.
Waxa waa qiyaali miyaa?
War waa qoladiiba qoladii qolaa shaqaysanaysa madaxa dhulka ku jiidaysa.
Warniyo waa laga dhexadlayaa niyow, ninka waa laga soo dhexadlaya sida xaqiiqada ah.
Kabtan Cabdullahna inaad ka fogo arrintaa waxba kama jiraan baa lagu yidhi.
Anuu hal mid baan idin hayaa horta.
Hadalkoo dhammaystiran baa la hayaa, qayb baa laga saaray baa la odaga daayo, odaga daayo, raaligelin baa siinay, naga daayo horeyno.
Boqor, xalay taliyaha
Garaad waxba kama jiraan hadalka.
Xalay taliyaha booliska ma dhegeysta hadalkiisa?
Ya.
Meeshan dad baa meel walba qof baahan waa laga helaya, qof yar oo baahan oo $20 loo soo diraya waa jirtaa, waa la helaya oo iska qayliya, laakiin kaasna dharbaaxa kulul baa ku dhacaysa, ma garata? Waa laga matajinaya, ma garata? Annagu marnaba siyaasadda Puntland waxa weeye ku dhex milmi mayno.
Walaa Asad walaa Deni.
Ku dhex milma yaa inii diiday.
Annaga Harti waa noo harti, ma garatay? Nin kastoo harti
Waa inaad ku dhex milmo oo dadku waa dadkii, wax dhibaataa male. Kabtan Ayuubna siyaasadda uma socone, dee xaq buuna u leeyahay sidii shalay toole. Waryaa dhegaysta, waxbaa inii sheegaya. Shalay toole kuwo horgalla ah oo.